Shirweynaha wadatashiga ee beelaha Kidir Karanle ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha, iyadoona laga soo saaray go-aano. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Kulan weyne wadatasho ay isugu yimaadeen odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, haweenka qaybahooda kala gedisan iyo aqoon-yahanada beesha Kidir Karanle ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Kulanka maanta lasoo gebagabeeyey ayaa socday muddo 5 maalin ah oo kasoo bilaabatay 5-tii bishan. Shirweynahan oo ahaa mid agaasinkiisu uu sareeyo ayay beesha uga aanaysanayeen matalaad xumo ay kaga cabanayaan beeshan iyo inaysan weynin matalaadooda siyaasadeed ay dowladdu ku leeyihiin. Beeshan ayaa sheegtay inay ku dulman yihiin siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida oo ay beeshu degto, iyadoona ugu baaqday madaxda dowladda dhexe iyo dowlad deegaanka Soomaalida inaysan difirin dhanka saami qaybsiga kuraasta oo ay beeshu leeyihiin xagga dowladda dhexe iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sayid Maxamed Nuur Sayid oo ugu horeyn daafuray kulanka ayaa ka hadlay ujeedka shirweynaha ay beeshu maanta yeelatay.
Insha Allahu shirkeenna waa noo furan yahay, waxaana kaga hadli doonaa deegaanadii aan ka soo jeednay oo runtii ay dhibaato badan ka jirto, iyo halkan aan joogno oo iyadana Soomaaliya oo aan tabanayno dhibaatooyin badan ay tabanayso beesha iyo wadajirka beesha. Intaasuu shirkeenna ayaan kaga hadli doonaa.
Qaar ka mid a martidii ka soo qayb gashay shirweynahan oo goobta ka hadlay ayaa kelmado kooban ka jeediyey goobta, iyagoona baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida.
Hawiyaha Itoobiya iyo hawiyaha Soomaaliya, hawiyaha Itoobiya wuu dulman yahay, iyada oo Soomaalida dhan ay dulman tahay. Soomaalida guud ahaan Itoobiya iyada oo ay dulman tahay oo uu xukunka u haya dad aan munaasab u ahayn, haddana hawiyaha Soomaalida lafteeda isa sii dulantay, Soomaalida lafteeda isa sii dulantay. Hawiyaha marka dadka la dulmay ee ugu dulanka ugu badan uu haystuu ka mid yahay. Maxaa yeelay dirka horta Soomaaliya marka la yidhaahdo iyo Itoobiya iyo Kenya, Itoobiya iyo Kenya waa dad, maxaan ku idhaahdaayey, dadka ku nool waa dad ku hoos nool dad cadowgooda ah, dad cadowgooda ay ku hoos nool yihiin. Waxa lagu tashanayo Soomaalida xorta waa 18-kan gobol, 18-ka gobol ee Soomaaliya weeye waxa lagu tashanayo. Dirka Soomaaliya wuxuu ka warqabaa dirka Itoobiya jooguu ka warqabaa, uu caawiyaa, uu daba taagan yahay. Dirka daaroodka Soomaaliyana wuxuu daba taagan yahay oo uu caawiyaa daaroodka Itoobiya iyo ka Kenya. Hawiyaha Itoobiya hawiyaha Soomaaliya ma caawiyo, mana halla ku ogo, mana ka daba tago, warna kama hayaba. Hawiyaha Soomaaliya inuu dad ka maqan yahay iyo in kale maba ogaba.
Gubashadiin dadkii koowaad ee ku gubanayna waxay u badnaayeen beeshan. Aniga oona beel gaara raacaynin, Kidir iyo Saxoowle iyo Kaariyo Waadeere, anoo luquntaydii galada garbood ii yihiin ayaa macnaha sidii wax u qabadkoodu ahaa baan macnaha ka hadlayaa. Ee horeyba waxaanu idhi wanaagsane tolkay kara lagu ii warrama, warqad baan wadee ii bannee waddada wadartiin haddaan waaya waan lahoo wadnahaygay ku yaalleen walaalahay. Marka walaalayaal, shirkanaad qabateen waad ku mahadsan tihiin.
Axmaqnimo wakti kaaga tagay oo inuu kugu dhaafo. Waxaan tagnay kala tafaraaruq, isku duwanaan la'aan, tashi la'aan.
Axmed oo soo xireeyey shirweynaha beesha ayaa sheegay inay sii socon doonaan shirarka beeshan.
Insha Allah siduu shirkan u bilowday wuu soconayaa. Warmurtiyeedkan waad ka maqli doontaan insha Allahu. War magaalo warqad buu ku yaallaa baa la yidhi, wixii aan ku soo koobnay. Shirkan waa siduu u bilowday. Dhammaan insha Allah goglaha way socon doonaan, ama Xamar ha noqoto ama mataqaanaa oo guudaan Hawiye ah ama Itoobiya ha noqoto iyo deegaanadii innagaana dhigayna insha Allah, reerkanaana dhigahay insha Allah, Kidirkana laleeyahay.
Gabagabadii shirweynahan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Cabdiraxmaan Mukhtaar Khaliif ayaana halkaasi ka akhriyey.
War-saxaafadeedkii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee beelweynta beesha Kidir Karanle, waxay beesha go'aansatay in aysan cidna dabafadhi uga noqon awood qaybsiga xukunka dalka. 5, waxay beesha isla qaadatay inta ay ka maqan tahay xuquuqdii matalaadda Waxay beesha isla qaadatay inta ay ka maqan tahay dhammaan xuquuqdii matalaad ee dowladda dhexe iyo maamulada qeybta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lix, waxay go'aansatay sidoo kale in hadda wixii ka dambeeya aan la aamusnaan karin xuquuqda ka maqan beesha, loona istaago sidii dib loogu soo celin lahaa. Toddobo, waxay beesha uga digaysaa cid walba ama cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto xuduudaha dhuleed iyo midka siyaasadeed ee beesha meel kasta ay degto, gaar ahaan degmada Baabili, degmada Imey Bari, degmada Imey Galbeed, degmada Qarsaaduula, degmada Jarati, degmada Tuli Guuleed iyo qeybaha kale ee beeshu degto.
Anas Maxamed Somane, Somali Cable, Muqdisho.